Madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo iskuduwaha arrimaha biniaadantinimada u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uga warramay deegaanada uu safarku ku maray toddobaadkii lasoo dhaafay.
Waxaa maanta halkan lagu soo booqday wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxa qeybta biniaadanimada UN-ka, Peter de Clercq, oo u yimid in uu wafdi hogaaminayo u yimid in ay eegaan xaaladda abaaraha iyo xaaladaha emergencyga iyo dhibta ka taagan abaaraha. Focuskooda arrinta maanta ay wajahayeen oo ay u yimaadeen taasi ay ahayd. Waa u waranay dhibta dalka ka jirta, waan ka waranay xaalad dadku ay ku sugan yihiin iyo gaar ahaan dhulkan soo booqday, inta kale oo laga soo tegayba dadkii ay ku hareen iyo dhibta ka taagan. Waa uga waranay inaan sida loo rabay aan jeclayn ama ay ahaydba in beesha caalamku arrinta uga jawaabto. Waqtigii aanu bilownay inaanu ka hadlo arrinta waqti hore ay ahayd, iyana way garaabeen laftigoodu. Nimankan waxay ku xiran yihiin dee wadamaha bixiya deeqda. Marka haddana wixii ay hayaan oo suurtagalana in ay si deg dega u keenaan oo ay la soo gaaraan. Waana u sheegnay haddee waqtiga yar baa ka dhima waqtigii guga oo roob gudi lahaa, inta ka horeysa dee inay wax qabtaan hadday wax qabanayaan. Waan u sheegnay, waan kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen ra'yiga isaga ah. Waan rajeynayaa marka inay wax ka bedelaan sidii habdhaqanku ahaa iyo laftigooda xaaladdu siday u adag tahay way garowsadeen, wayna arkeen.
Sidoo kale iskuduwaha arrimaha biniaadantinimada Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mister Peter Clercq, oo u yimi isaga iyo wafdi uu hogaaminayay inay eegaan xaaladda abaareed iyo xaaladaha emergencyga ee ka jira deegaanada Puntland, waxaana hadaladiis ka mid ahaa sida tan.
The United Nations to discuss with the President and with the government here very urgent measures that needs to be taken towards the drought situation. We take this extremely seriously. I think we all agree that not enough resources are available at the moment. Many, many heads of livestock have been lost already, and the health situation of people is quickly deteriorating, as well as their nutritional status. We will do everything possible together with the Puntland authorities to make sure that the assistance is being speeded up. At the moment, we have available about $35 million for the whole of Somalia, and we will, in close collaboration with the authorities here, make sure that those resources reach the beneficiaries, the people, very, very quickly, and that that assistance is being put to good use. So we're counting on everybody, the communities, to support this effort. We're counting also on the international community in particular to increase the resources that are available.
Peter Clercq, iskuduwaha arrimaha biniaadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyo kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku soo aadaya xilli abaaro baahsan ay ka jiraan dalka Soomaaliya, halkaas oo qaybo ka mid ah dadkii abaartu saamaysay u hayaameen gobolada Bari iyo Karkaar. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.